بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله. قل إرى نبي محمد، ادعوا u yeera الذين kuwii زعمتم aada sheegateen oo aada ilaahnimadooda sheeganayseen u yeera, min duuni illaahi xaalay ahaadeen Ilaahay ka sokay. Laa yamlikuuna kuwaasi ma hanana hayaan mithqaala daratin dhuuracaso qadarkeed, mithqaalu darraho oo fi samaawaati samooyinka ku sugnaaday, walaa fi lard, mithqaalu darro ardada ku sugnaadana ma hanan karaan. Wamaa lahum kuwa uma sugnaa min shirkin wadaag uma sugna, wadaag iyo shirkad fiihimaa samaawaadkii ardada dhexdooda Ilaahay shirka kulama ah. Wamaa lahu Ilaahay uma sugnaa minhum kuwaa xaggooda min dahiirin mid Ilaahay u kaalmeeya oo Ilaahay gacan siiyana kuwa xaggooda kama ahaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qul ilaa nabiyo, nimankii mushrikiinta ahaa oo tusaalooyinka badan la siiyey oo kuwa Ilaahay beeniyey oo Ilaahay nicmadiisa ku kufriyey sida reer Saba oo kale iyo tusaalooyinka laga soo siiyey, kuwaasaa waxaa la leeyahay: nabiyo, waxaad ku tidhaahdaa, bal waxa aad ilaahyada ku sheegteen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay shariig leeyihiin aada sheegteen, bal kuwaas u yeera, bal u yeera. Intaysa marka iyagu aysan jawaab bixin, uma yeeri karno iyo waa u yeeri karnaa, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Kuwaasi ma hanan karaan samaawaadkii ardada dhexdooda mithqaala daratin oo milkiya kuma leh. Samaawaadkii ardada kaliyaha, meelaha kalena meelna waxba kuma leh. Wax haba yaraatee milkiya oo lahaanshaha iyagu ay leeyihiin ma jirto. Ilaahayna shirka lama ah, waxay iyagu gooni u leeyihiinna ma jirdho, waxay Ilaahay shirka kula yihiinna ma jirto. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, cid Ilaahay gacan siisa oo maamulka khalaa'iqda kownka maamulkiisa cid Ilaahay ka gacan siisaana kuwaas ka mid maaha. Te maxay astaahilaan marka haddaysan milki lahayn, haddaysan Ilaahay shariig la ahayn, haddaysan Ilaahay gacan siin karin? Waxa marka ilaahnimada aada ugu, maxaanku idhahay, ugu yeeraysaan oo aad u leedihiin waa aaliho oo min duuni illaahi ah lee, maxay ku mutaysteen wey? Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, udcu u yeera aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen annahum aalihatun min duuni illah, inay yihiin aaliho min duuni illahi, Ilahay kayrkii ah, kuwii aad sheegateen. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhaa nabiga, bal kuwa u yeera. Intaana iyaga jawaabba laga sugin baa Ilaahay wuxuu yidhi: laa yamlikuuna ma hanan karaan kuwaasi midqaala daratin dhuuracso qadarkeed fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku hanan mahayaan, walaa fil ardi ardada dhexdoodana ku hanan mahayaan. Wamaa lahum kuwa uma sugna fiihimaa samaawaadkii ardada dhexdooda min shirkin wadaag. Ilaahay wax shirkaa lama ah, samaawaadkii ardada Ilaahay lama leh, milki ayaga u gaarana male, waxay Ilaahay la leeyihiinna ma jirto. Wamaa lahum uma sugna kuwaas fiihimaa samaawaadkii ardada dhexdooda min shirkin, waa kaas wadaag, wadaag uguma sugna. Wamaa lahu Ilaahay uma sugna min dahiirin mid u kaalmeeya minhum kuwaas xaaluu ka mid yihi. Waa kaas saddexdaa tilmaamood fiiri: milka ayaga u gaarana male, waxay Ilaahay la leeyihiinna ma jirto, Ilaahayna maamulka kuma gacan siiyaan. Wamaa lahum, wamaa lahu Ilaahay uma sugnaa minhum kuwaas aad caabudaysaan xaggooda min dahiirin mid Ilaahay u kaalmeeya. Wax marka sidaas u caajisa see Ilaah u noqon karaba? Waa kaas in la caabudo see u astaahilaawo. Koo middan kale, haddaad leedihiin haaulaa'i shufacaaunaa cind Allahi, haddaad leedihiin waa kuwa Ilaahay agtii nooga shafeecaya haddaad dhahaysaan, fiiri, walaa tanfacu ma anfacdo.
Ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agtii ilaa liman qof mooyee adina Ilaahay uu idnayoo lahu mankaa uu u idnay. Xataa idaa fuzica, haddii argagaxa laga zuuliyo, can quluubihim quluubtooda dhexdeeda, qaaluu waxay yidhaahdaan: maadaa qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu kuwii la weydiiyey waxay yidhaahdaan: alxaqa. Qaala rabbigeen wuxuu yidhi alxaqa, hadal xaqahoo sugan buu yidhi. Wahuwa Ilaahay alcaliyu midkii sarreeyo weeyo, alkabiiru weyn. Waa kaas. Haddii laydiin soo sheegay waxa aad ilaahyada ka dhiganaysaan saas inay caajis u yihiin, haddana haddaad aaminsantihiin Ilaahay agti inay idinkaga shafeecahayaan oo aad leedihiin haaulaa'i shufacaauna cinda Allaahi, Ilaahay agtii shafaaca waxay wax tartaa qofkii Ilaahay idno in loo shafeeco, qofkii Ilaahay idno inuu horta shafeeco asagu. Shafaaca waxay wax taraysaa kow horta qof shafeeca waa in la helaa, mid loo shafeecana waa in la helaa, haddana midkaa shafeecahaya waa inuu haystaa ogolaansho Ilaahay inuu shafeeco, inuu shafeeco ergeeyo oo qofkan u ergeeyo waa inuu ogolaansho Ilaahay haystaa. Haddama kuwan baa Ilaahay u idinahayaa shafaaco? Kuwa saan lagu soo tilmaamay ma Ilaahay u ogolaanaya inay shafeecaan? Maya. Nebiyadaa shafeecaya, malaa'igtaa shafeecaysa, waxaa shafeecaya mu'miniinta sulaxadooda oo wanaagsan ayaa shafeecaya, laakiin kuwani shafaaco loo idni mahayo. Walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agti ma anfacdo ilaa liman qof mooye. Waa kaas. Mantaas yay u laabanaysaa midka shafeecahaya, man ilaa liman shafiic mooye, mid shafeecaya. Waa kaas. Ama waxay u celisaa ilaa liman mashfuucu lahu, mid loo shafeecayo. Waa kaas. Mankaasoo adina Ilaahay uu idnay lahu lishafiicihi, midka u shafeecayo uu ogolaaday. Damaa'irtan meelahay u laalaabanayso oo aqwaal badan baa ku jidha, laakiin bal hadda saan isku saarayna fiiri. Walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agtiisa ma anfacdo ilaa liman mashfuucu lahu mooye, mid loo shafeecayo maahan. Mankaasoo adina Ilaahay uu ogolaaday lahu lishafiicihi, midkii u shafeecayey Ilaahay uu ogolaaday inuu u shafeeco. Soo wax la fahmi kara ma? Manta waxaan ku ridaynaa qofka loo ergeynayo, lahu damiirkana waxaan u celinaynaa qofka ergeynaya. Macnaheedu marka maxay tahay? Shafaacadu waxay wax taraysaa qof loo shafeecahayo oo Ilaahay u ogolaaday qofkii u shafeecahayey inuu u shafeeco Ilahay u ogolaaday, kaan bay wax taraysaa. Waa ka icraabo badan iyo siyaabo badan baa culammadu u fasiraan. Bal intaas fiiri. Walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu shafaacadu cindahu Ilaahay agtii ma anfacdo ilaa liman qof bay anfacda oo ah kii shafeecaya mise kii loo shafeecaya? Kii loo shafeecaya. Ilaa liman mashfuucu lahu baa layidhahda, qofka loo mid loo shafeecaya maahane. Mankaasoo adina Ilaahay uu idnay lahu lishafiicihi, midkii u shafeecayey Ilaahay uu u idnay an yashfaca lahu, inuu u shafeeco uu idnay. Waa kaas. Xataa idaa fuzica can quluubihim, haddii xataa idaa fuzica, haddii argagaxa laga zuuliyo, can quluubihim quluubtooda, qaaluu waxay yidhaahdaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii la weydiiyey: alxaqa, rabbigeen xaq buu yidhi. Meeshan tafsiirkeeda macaani badan baa lagu sheegaa. Waxaa ka mida macaanidaas macnaha hadda aayadahan ka horeeya la socda oo ah maqaamka shafaacada markii la joogo, markii kuwan dadkan dambaabay ay dalbadaan in loo shafeeco oo nebiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniinta sulaxadooda ay shafaaco weydiistaan oo Ilaahay nooga shafeeca ay yidhaahdaan, kuwii shafaacada la weydiistana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan ay weydiistaan, idan Ilaahay inuu u idno inay shafeecaan. Halkaa markii xaaladdu marayso waxaa la gelahayaa xaalad walwal iyo walbahaara. Oo maxay tahay walwalkaas? Muxuu yahay? Kuwii shafaacada Ilaahay weydiistay, idanka weydiistay, waxay isleeyihiin Ilaahay ma idii idni doonaa mise waa idinka diidaya? Kuwii dalbaday shafaacaduna waxay leeyihiin sidoo kale, ma laydii shafeeci doonaa mise waa laydinka diidi doonaa shafaacada? Hadday malaa'ig tahay, hadday nebiyaal tahay, hadday sulaxadii mu'miniinta tahay, hadday kuwii dambaabayo shafaacada sugaya ay tahay, waa la wada hoganaya. Qof walba wuxuu filahayaa maxaa lagu dhihi doonaa. Markaasaa Ilaahay la hadlahaya. Markii Ilaahay la hadlo oo uu kula hadlo inuu ogolaaday inay shafeecaan, markaasaa waxaa zuulahaya walbahaarkii iyo argagixii. Markii argagixii zuulo, waxay leeyihiin kuwii shafaacada sugahayay: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu idin yidhi? Markaad dalbateen idanka, Rabbigiin muxuu idin yidhi bay dhahayaan. Markaasay kuwii wax la weydiiyey waxay leeyihiin: alxaqa. Rabbigeen wuxuu yidhi hadal xaq ah. Maxay tahay? Shafaacadii waa noo idnay, Ilaahay inaan shafeecno Ilahay waa noo idnay. Macaanidaasa ka mida macaanida lagu fasiro. Macaani kalena way jiraan oo intaa ka duwan. Waa ka meeshaan waa goobtii shafaacada. Niman waxay dalbadeen nebiyadii iyo malaa'igtii iyo sulaxadii, waxay ka dalbadeen Ilaahay inay uga shafeecaan. Kuwii shafaacada laga dalbadana Ilaahay bay waxay weydiisteen inuu u ogolaado inay shafeecaan, Ilahay inuu u idno inay shafeecaan oo yidhahdaan ilaahu fulaan iyo fulaan, ilaahu hebel iyo hebel, inay yidhaahdaan oo ba idan ba Ilahay weydiisteen. Markaasaa qolo walbaa waxay filaysaa imaa in loo jawaabo oo la aqbalo, wa imaa in la radiyo. Markaasaa waxaa imaanaysa meeshii dee haddaa mar aan jawaab sugaysid, jawaabtuna laba mid ay un tahay: imaa in lagu diido, imaa in lagu aqbalo. Waxaa dhici karta maalan haddaa imtixaan gashid oo natiijo aad sugaysid berri, soo ma dhici karta caawo dhan inaad natiijada ku fakertid caawo dhan, abeeyow qoladii aa imtixaanka u gashay berri maxay ku dhihi doonaan? Saasoo kale kuwani waxay ku jiraan walbahaar. Kuwii shafaacada dalbaday iyo kuwii idanka dalbaday kulligood walbahaar iyo fazac iyo argagax bay ku jiraan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa fuzica, haddii argagaxa laga qaado, can quluubihim, quluubtooda. Maxaa laga wadaa? Ilaahay baa la hadlahaya, Ilaahay baa idan siinaya kuwii malaa'igtii iyo nebiyadii iyo sulaxadiiba. Ilahay wuxuu siinayaa idan inay shafeecaan. Markaasaa dadkii qalbigoodii argagaxii iyo walbahaarkii waa ka baxaya. Xataa idaa fuzica, haddii argagaxa laga qaado oo laga zuuliyo, can quluubihim, quluubtooda, qaaluu, waxay yidhaahaan: maada qaala rabbukum? Kuwii shafaacada weydiistay baa waxay yidhaahdaan: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu idin yidhi haddaa idan dalbateen? Qaaluu, kuwii la weydiiyey waxay dhahayaan: alxaqa. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alxaqa, hadal xaqa buu yidhi, oo ah shafeecada noo idinay Ilaahay inaan shafeeco noo idnay. Wahuwa Ilaahayna alcaliyu, midkii sarreeyo weeyo, alxakiimu alkabiiru weyn. Qul, waxaad tidhahdaa nabiyo mar kale: man yarzuqukum, horta yaa idi arsuqa, min asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada xaggeeda yaa idinka arsuqa? Cidda samada risqiga oo roobka idinkaga keenta yaa waayo? Cidda dhulka nabaadka iyo miraha idinkaga soo saarta yaa waayo? Intayna jawaab bixin, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaah baa idin arsuqa. Leanna jawaab kale ma jirto, wax kaloo aad bixinaysaan ma jirto. Kow, wa innaa annaga ow iyaakum, amba adinka midkeen baa lacalaa hudan ku sugan, ow amase fii dalaalin, baadi ku sugan, dalaalkoo mubiinin cad. Qul ilaa nabiyow: laa tus'aluuna, laydi weydiin maayo, camaa ajramna, annaga dambowgeenna, macnaha can ijraamina, dambowgeenna adinka laydi weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul ilaa nabiyow: yajmacu, Ilaahay yajmacu, waa kulminaya, baynanaa, dhexdanada, rabbunaa, rabbigeen waa kulminaya maalinta qiyaame. Uma deedna yaftaxu, Ilaahay waa xukumaya, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq buu ku xukumaya. Wahuwa Ilaahay alfataaxu, midkii xugmin badan weeye, alcaliimu, Ilahay midkii cilmi badan weeye. Qul ilaa nabiyo mar kale: aruunii, itusa, aladiina, kuwa, alxaqtum, aad ka dabageyseen, bihi, Ilaahay aad ka dabageyseen, shurakaa xaalay yihiin kuwa Ilaahay wax la leh sida adinku aad sheeganaysaan. Kallaa, ka jooga, ma jiraan wax Ilaahay laga dabageeyaa, ka jooga. Bal huwa shanigu Allahu, Ilaahay, alcasiizu inuu yahay wey, alxakiimu, Ilahay midkii xikmad u saaxiiba inuu yahay. Waa ka meeshaan Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: qul, waxaa tiraa nabiyow: man yarzuqukum, yaa idi arsuqa? Waxaad soo ogaateen inaysan kuwaan aad ilaahyada ku sheegaysaan aysan Ilaahay wax la lahayn, wuxuu gooniyaho ay leeyihiinna ayna jirin.
Ilaahayna maamulka aysan ku gacan siin. Bal dhankan kala fiiriyo, haddana aysan shafaaco awoodin. Dhankan kala fiiriyo, yaa samada risqiga ka keena? Yaa ardada risqiga idinkaga soo saara? Hadda Allah weeye, ogaada. Hadday saas tahay, maxaad waxyaabaha aan macnaha lahayn u caabudaysaan? Qul iraa nabiyow, mankeebaa yarsuqukum idin arsuqaya min asamaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada yaa idinka arsuqaya? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu. Jawaabtu waxa uu nabigu u bixinaya oo la leeyahay bixi, waxaa dhici karta iyagu inay xoogaa on jinjinbadaan, wax kaleeto ma keeni karaan, laakiin xoogaa amay haghakadaan. Dee Allahu ilaah baa idin arsuqayo. Kow, hadday arrintu saas tahay, markii nimankii xujadii lagu caddeeyey oo ilaahyada ay caabudayaan baatil inay yihiin bannaanka la soo dhigay, haddana waxaa la rabaa si degan in loola hadlo. Lama rabo in la yidhaahdo adinkaa baadiyaysan, annaguna xaq baan ku jirnaa. Waxaa la leeyahay annaga iyo adinka midkeenna xaq buu ku sugan yahay, midkeenna baatil buu ku sugan yahay. Ma dhici karto labadanadu inaan xaq ku wada sugannahay, inaan baatil ku wada sugannahayna ma dhici karto. Fiiri, waxaa la samaynayaa yacni si degan oo dabacsan baa loola hadlayo. Lama leh annaguna xaq baan nahay, adinkuna baatil baa tihin. Leanna qofku markaad tidhaahdid baatil baa ku socotaa, muxuu ku leeyahay? Adna baatil baa ku socotaa buu ku leeyahay. Laakiin haddaad tidhaahdid annaga iyo adinka midkana xaq buu ku sugan yahay, midkana baatil buu ku sugan yahay, waxaa dhici karta inuu fakero yidhaahdo haddaan isla baarno bal midkana khaldan iyo midkeena saxda, bal aan isla baarno, inuu yidhahdaa dhici karta. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa ku tiraa nabiyow, wa innaa annaka ow iyaakum, amba adinka midkeen baa lafii dalaalin ku sugan, lacalaa hudan aa idhaahdee, midkeen baa lacalaa hudan, hanuun korkiis ku sugan, ow amase fii dalaalin, baadi ku sugan, dalaalkoo mubiinin cad. Waa ka cibaarada siyaabo badan baa tarkiibkeeda, maxaan ku lehay, la isugu celceliyaa, loo fasiraa, laakiin macnaheedu guud waxa weeye annaga iyo adinka midkeenna xaq buu ku sugan yahay, midkeenna baatil buu ku sugan yahay. Ma dhici karto inaan baatil ku wada sugannahay, ma dhici karto inaan xaq ku wada sugannahay, marna ma dhici karto. Weli ayagii baa tartiib loola hadlaya. Qul waxaa tiraa nabiyo, laa tus'aluuna, adinka laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, can ijraamina, annaga dembigeenna laydin weydiin maayo. Annaga haddaan dambowno dembigeenna adinka waxba idinkama saarna. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Warkaani si u qurux badan yahay fiiri. Waxaa la leeyahay, waxaa tiraa nabiyow, adinka annaga dembigeenna laydin weydiin maayo. Dhinaca kalena maxaa la rabay in la yidhahdo? Maxaa la rabay in la yidhahdo? Annagana hee adinka dembigiinna nala weydiimaa, soo maaha? Lama dhihin. Waxaa la yidhi annagana waxa aa samaynaysaan nala weydiimaayo. Waa dembi lagu qori maa, fiiriya, waxa aa samaynaysaan annaga nala weydiimaa. Laakiin dhinaca kale maxaa la yidhi? Adinka laydi weydiimaa annaga dembigeenna. Fiiri, annagana nala weydiimahayo adinka dembigiina la dhihi maa, adinka waxa aad samaynaysaan baa la. Macnaha waxaa la meelaha waxaa laga bartaa qaabka dadka dacwada diinta loogu yeero oo ugu fiican. Cunfigu waxa ma tara mogta, cunfigu ii buur aan kuu buuray wax macnaa ma samaynayso. Qul waxaad tidhaahdaa laa tus'aluuna, adinka laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, can ijraamina, annaga dambowgeenna adinka laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Middan kale, qul waxaad tidhaahdaa yajmacu, waxaa kulminahaya, baynanaa, annaga dhexdeenna, annaga iyo adinka dhexdeenna, rabbunaa, rabbigeen baa isu keena keenaya maalinta qiyaame. Uma deedna yaftaxu, Ilaahay waa xukumahaya, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi buu nagu kala xukumahaya. Ilaahun baana kala xukumahaya. Haddaan annagu xaq ku sugannahay, haddaa idinku aa baatil ku sugan tihiin, hadday sida kala tahay annagu aan baatil ku sugannahay, adina waxa oona kala xukumaya waa Ilaahay. Ogaada, xukunka annagu ma hayno, adina ma haysaan. Ilaah baa maalinta qiyaamana kulminaya. Uma yaftaxu baynana bilxaqi, si cadaaladuu nagu kala xukumaya. Wuu Ilaahay alfataaxu, midkii xukmin badan wey. Fatxigaa hadda xukun baa laga wada. Alfataaxu, midkii xukmin badan wey. Alcaliim, Ilahay midkii cilmi badan wey. Qul nabiyow, aruuni itusa bal, aladiina kuwa alxaqtum aad haleeshiiseen oo aad ka dabageyseen, bihi bilaahi Ilaahay, shurakaa xaalay yihiin. Waxa Ilaahay aad ka daba wadaan oo Ilaahay aad haleeshiinaysaan oo aad leedihiin Ilahay bay cibaadada la leeyihiin, horta bal itusa. Oo itusa. Nabigu muxuu leeyahy? Waaba u jeedaa, waa sanamyadaas, waaba dhagaxdaas iyo alwaaxdaas iyo macaadintaas iyo waxaas qorana meelaha yaallo weeye. Waa kaas, waa kaas.
Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u jeedaaye, wuxuu rabaa inuu ku sugo oo ku caddeeyo waxa ay caabudayaan oo Ilaahay ay ka dabageynayaan liidnidooda, si ay ugu baraarugaan ayagu baadida ay ku jiraan. Waa kaas, waa kaa. Qul waxaa tidhaa nabiyow, aruunii itusa, aruunii itusa, aladiina wixii alxaqtum bihi billaahi, Ilaahay aad haleeshiiseen, shurakaa xaalada ay yihiin, bal waxa itusa. Waa kaas. Nin baa maalan isku faanteen xagga abtirsi iyo waxaa isugu faanaysaa aabba iyo abtiyaal iyo baa isugu faanaysaa. Markaasa waxaa leedahay, aniga abtigay waa kane, abtiga aad sheeganaysid bal sheeg dadku ha ku maqlee, bal u sheeg dadka. Waa taqaanaa abtigiisa, laakiin ogow abtigiisa waa taqaanaa, laakiin waxaa rabtaa inaad caddaysid inaad ka abti fiicanta. War aniga abtigay hebel iyo hebel weeye, bal adigu midka aad sheegaysid oo abtigay aad ku lamaaninaysid oo aad ku jimaynaysid bal sheeg dadku ha ku maqlee. Marka bal itusa ilaahyada Ilaahay subxaana wa tacala aad ka dabageynaysaan. Kallaa, Ilahay wuxuu leeyahay kallaa, ka jooga ka dabageyntaas aad Ilaahay kuwa shurakada aad leedihiin waxbay la leeyihiin. Kallaa, ka joog, bal iska dhaafa, huwa shanigu, damiirka damiiru shani ka dhig, bal iska dhaafa, huwa shanigu wuxuu yahay Allahu Ilaahay alcasiizu inuu yahay midkii cizi leh, alxakiimu xikmad u saaxiiba. Wamaa arsalnaaka nabiyow kuma anaa dirin, linnaasi dadka kuma anaa dirin, ilaa kaafatan dhammaan xaalay yihiin maahan. Risaalada nabigu inay caam tahay oo ummadda dhan nabiga loo diray buu Ilaahay subxaana wa tacaala caddaynaya. Wamaa arsalnaaka kuma anaa dirin nabiyow, linnaasi kuma anaa dirin. Icraabo kalena meesha way leedahay. Dadka kuma anaa dirin ilaa kaafatan dhammaan xaalada ay yihiin maahan. Bashiiran xaalada aad tahay mooye si kale kuma anaa dirin ku bishaaraynaya, wanadiiran xaal aad tahay ku digaya. Walaakina akara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Markaasaa jahligooda iyo ogaan la'aantoodu waxay ku xambaaraysaa inay ku khilaafaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan, mataa goormuu ahaaday, haada alwacdu ballankaani yaboohani goormuu ahaaday bay yidhahdaan, in kuntum haddaad tihiin Muxamed iyo kuwa la jirow saadiqiina kuwa run sheegaya. Wacdigu muxuu yahay? Hadda soo ma oran Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul dhe nabiyow, yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaqi. Fatxigaas goormuu dhacayaa bay yidhi. Fatxiga aad sheegaysaan goormuu dhacaya? Wayaquuluuna waxay yidhahdaan, mataa goormuu ahaaday, haada alwacdu yaboohaani goormaana la kala xukumaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad tidhahdaa, lakum waxaa leedihiin miicaadu yowmin maalin ballankeed baa leedihiin. Waa ka maalin ballankeed, maalin baa laydii qabanaya, yoomkaasoo laa tastaakhiruuna canhu aydna ka dib dhacayn, saacatan muddo yar aydna ka dib dhacayn, walaa tastaqdimuuna aydna ka hormarayn. Maalin aan aadna ka soo hormari karin kana dib mari karin, macnaha inaad ka dib dhacdaanna ma awoodaan maanta laydinku ballaminayo, inaad ka soo hormartaanna ma awoodaan. Ogaada maalintaas baa leedihiin. Qul waxaad tidhahdaa, lakum waxaa leedihiin miicaadu yowmin maalin wacdigeed. Miicaadka masdar baan ka dhigaynaa, darafna waa laga dhigaa, darfu makaan, darfu zamaan, masdar miimiya intaba waa laga dhigaa, laakiin hadda waxaan ka dhigaynaa masdar miimi ah. Qul waxaad tidhahdaa, lakum waxaa leedihiin miicaadu yowmin, wacdu yowmin, maalin ballankeed baa leedihiin, yoomkoo laa tastaakhiruuna aydna dib dhacayn, canhu yoomkaa saacatan muddo yar aydna ka dib dhacayn, walaa tastaqdimuuna aydna ka soo hormarayn. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyey, lan nu'mina ma rumaynayno, bihada alqur'aani qur-aankan ma rumaynayno, walaa biladii kiina rumayn mayno, bayna yadayhi qur-aankan ka horreeyey. Nimankii reer Quraysh Madiina bay inta aadeen oo Yuhuuddii u tageen bay waxay leeyihiin, ka warrama ninkan Muxamed ah iyo waxaan uu leeyahy waa laygu soo dejiyey. Markaasay Yuhuuddu waxay yidhahdeen, waxaana xaq wey, ninkaana run buu sheegaya, qur-aankuna xaq wey. Waa intii Yuhuuddu aan colaadu gelin, intaan colaadu gelin, ama suuraddan suurad makiya wey, intaan Yuhuudda cinaadka iyo maxaan ku rayaa xaqdiidnimadu intaysa gelin wey. Ergadii Quraysh diratay waxay usoo sheegeen qur-aankan inuu xaq yahay. Quraysh marka maxay yidhahdeen? Lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh, kana rumayn mayno midka Yuhuud lagu soo dejiyo Towreed iyo Injiilna ma rumaynayna yidhi. Waaba isku kana kaashadeen bay yidhi, waa kaas, waaba iskaashanayaan kula. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu kufriyi, lan nu'mina rumayn mayno, bihada alqur'aani qur-aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno, bayna yadayhi qur-aankan ka horreeyey. Macnahaas waa jira, macno kalaa jira. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyi, lan nu'mina ma rumaynayno, bihada alqur'aani qur-aankan ma rumaynayno, walaa biladii kiina rumayn mayno, bayna yadayhi qur'aanka hortiisa ahaaday oo Qiyaamada, jannada iyo naarta iyo aakhirada Qur-aankana sheegayo annagu ma rumaysnin, Qur-aankana ma rumaynayno. Waxa ka horeeyo uu sheegayo leeyahay waa kusii socotaanoo waa gaaraysaan oo qiyaamada ahna ayadana ma rumaysnin bay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: walow taraa, haddaad arki laheed nabiyow, ama qof walboo aragti ka suurtowdow, haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, kuwa daalimiinta, mawquufuuna, la joojiyey, cinda rabbihim, rabbigood agtii la joojiyey. Kolkaa haddaad arki laheed, yarjicu xaalada bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalka uu ku celcelinayo haddaad arki laheed, la ra'ayta amran fadiican, walla waxun baa arki laheed. Nimankii saas oran jiray, lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yaday, kuwii dhihi jiray, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa la soo joojiyo oo dhexdooda hadalka ay isku celcelinayaan oo ay is-eedaynayaan, idinkaasaa noo galay, maya, idinkaasaa noo galay, maya, idiima gelin. Maantaas haddaad arki laheed wax lala yaabaad arki laheed. Walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti addaalimuuna, daalimiintii, mawquufuuna ay yihiin kuwo la joojiyey, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa la joojiyey oo xisaab loo soo joojiyey, yarjicu xaalada bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kalena uu ku celcelinayo alqowla hadalka, kolkaa haddaad arki laheed yaab baad arki laheed. La ra'ayta amran fadiican, arrin aad u xun baad arki laheed. Sida hadalka isugu celcelinayeen baa la sheegaya. Yaquulu ladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, istudcifuu, la daciifsaday, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdaan, istakbaruu, iskibriyey, lowlaa antum, adinku haddaydnan hor istaagteen, lakunnaa mu'miniina baan ahaan lahayn bay yidhahdeen. Kuwii sacabin jiray oo shacabka ahaa oo la duufsaday baa waxay leeyihiin, mustakbiriintiiba waxay ku leeyihiin, lowlaa antum lakunnaa mu'miniina, adinka ma ahaateene mu'miniin baan noqon lahayn. Markaasay u jawaabayaan kuwii mustakbiriintii. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istakbaruu, kibray, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, naxnu, annaga miya, sadadnaakum, idi hor istaagnay, can ilhudaa, hanuunka ma annaga idinka hor istaagnay, bacda id jaa'akum, hanuunku hadduu idin yimid ka bacdi, ma annagaa idinka hor istaagnay? Maya, bal kuntum, adinku waxaad ahaydeen, mujrimiina, kuwa dembiilayaal. Adinkaa mujrimiin ahaa, annagu waxbaan idiin soo bandhignay, wixii baa nagu raacdeen, annagu xoog idinkumaanaa maquunin. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, istudcifuu, la daciifsaday, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istakbaruu, iskibriyey, bal makru leyli, hameenka iyo wanahaari, maalinta, shirqoolkii aad ku dhex samaynayseen, bal makru leyli, hameenka makrigii, bal makru leyli, hameenka iyo wanahaari, maalinta makrigoodii baa na hor istaagay. Makrigii macnaha habeenka makriga loo tiirinaya waxaa weeye makrigii iyo shirqoolkii hameen iyo maalin aad nagu samaynayseen wey. Hameen kasta iyo maalin kasta dhexdooda makrigii iyo shirqoolkii aad nagu samaynayseen oo aad noo maleegayseen baa na hor istaagay. Id waqtina aadna shirqoolayseen, ta'muruunana, aadna amrayseen, an nakfura billaahi, ilahay inaan ku kufrino, oo wanajcala lahu, ilaahay aan u yeelno, andaadan, kuwa Ilaahay la mid aho shurakaa. Wa asaruu, waxay siraysteen labadii guruuba, annadaamata, qoomamo ayay siraysteen, lamaa ra'ow, kolkay arkeen, alcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay alaqlaala, katiinado ayaan yeelnay, fii acnaaqi aladiina, kuwii luqmahooda, kafaruu, kufriyey. Hal yujzawna, kuwaas miyaa la amaal marinayaa, ilaa maa wixii mooye, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa samaysta, ama ilaa maa kaanuu, saas wey, ilaa maa wixii ma ahane, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa samaysta. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ama qof kastoo aragti ka suurtowdow, id waqti addaalimuuna mawquufuuna ay yihiin kuwo la joojiyey, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, oo xisaab loo soo joojiyey, yarjicu, xaalada uu celinahayana la joojiyey, ama yarjicu, xaalada uu celinayana aad arki laheed, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, alqowla, hadalka uu ku celinayo, oo sidan soo socota hadalka ay isugu celcelinayaan, la ra'ayta amran fadiica. Isku celcelintii waa ta. Yaquulu ladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, istudcifuu, la daciifsaday, waa shacabkiisa cabinayay oo madaxda oo kufriga dadka madaxda u ah kuwii daba joogay oo shacabkooda ah u sacabtumaya, waxay yidhaahdaan liladiina, kuwii waxay u yidhaahdaan, istakbaruu, iskibriyey, madaxdii weeye, lowlaa antum, adinka ma ahaateene, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, mu'miniina, kuwo Ilahay rumeeya noqon lahayn.
Adinku haddaydna jidheen oo aydan iimaanka nagu hor istaagteen, annagu mu'miniin baa noqon lahay. Way u jawaabayaan marka. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idin hor istaagnay cala alhudaa, hanuunka ma annaga idinka hor istaagnay, id bacda id jaa'akum, hanuunka hadduu idin yimid ka bacdi ma annaga idinka hor istaagnay? May, annagu idinkama hor istaagin wey. Waa inkaar, waa ku inkirayaan, annagu idinkama hor istaagin. Bal antum bal kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina, adinkaa mujrimiin ahaa, adinkaa doortay baadida, annagu waa idin soo bandhigna kaliya. Ko waqaala aladiina kuwii baa qaatay haddana mustadcafiintii. Waqaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey, bal makru leyli baana hor istaagay, habeenka iyo wanahaari maalinta makrigoodii iyo shirqoolkoodii oo adinku aad samaynayseen wey. Habeenka iyo maalintu shirqool ma leh, laakiin shirqoolkii aad ku dhex samaynayseen wey. Bal makru leyli hameenka iyo wanahaari maalinta shirqoolkoodii baana hor istaagay, id waqtina aadna shirqoolayseen, ta'muruunana aadna amrayseen, an nakfura billaahi ilahay inaan ku kufrino, oo wanajcala lahu ilaahay aan u yeelno andaadan, kuwa ilaahay la mid ah, kuwa ilaahay shabaha inaan ilaahay u yeelno. Markaana amrayseen shirqoolkii noocaas ahaa oo hameen kasta iyo maalin kasta aad nagu soo celcelinayseen, kaasaana hor istaagay bay yidhahdeen. Isku soo duub, wa asaruu waxay siraysteen labadii guruba, mustadcafiintii iyo mustakbiriintii, annadaamata qoomamo ayay siraysteen, qalkay godeen, nin walba hoos buu u shalaaya, ma muujin karaan, hoos baa nin walba hoos buu ka gubanaya. Lamaa ra'ow kolkay arkeen alcadaaba cadaabkii, adinkaa saasna yeelay iyo adinkaa saasna yeelay, maxay taraysaa? Mar haddii cadaabkii yimid, labadaba cadaabka ay wada gelahayaan, war kale ma lahat. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata qoomamadii bay siraysteen, lamaa ra'ow kolkay arkeen alcadaaba cadaabkii. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wajacalnaa waxaan yeelnay alaqlaala katiinadihii fii acnaaqi aladiina waan yeelnay kuwii luqmahooda kafaruu kufriyey, gacmaha lugaha wax lagu xidhay surka, gacmihii iyo surkii baa laisku katiinadeeyey. Kolkaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, hal yujzawna miyaa la amaal marinayaa kuwaas ilaa maa wixii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waxay samayn jireen mooye wax kale lagu amaalmarin ma la dulminayo. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma anaa dirin fii qaryatin qaryo dhexdeed min nadiirin mid digahaya kuma anaa dirin, ilaa qaala waxay odhanayeen mutrafuuhaa qaryadaa kuwoodii loo nicmeeyey waxay odhanayeen innaa annagu kaafiruuna kuwa kufriye baan nahay bimaa wixii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen mutrafiintii, naxnu annagaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga awlaadda, wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qalbiga loo dejinaya, waa lagu maaweelinaya. Qoomkaagu hadday ku beeniyeen soo jireen bay ahayd, magaalo iyo qaryo rasuul digahaya loo diray ma jirin ilaa kuwa madaxda ee Ilaahay nicmada siiyey baa sidaa odhan jiray, innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, anna waa ku kufrinay bay dhihi jireen. Waxayna daliishanayaan, waxay leeyihiin naxnu akharu amwaalan wa awlaada, annagu waxay leeyihin Ilahay inuuna jecel yahay oo Ilaahay agtii dadka Ilaahay jecel yahay aan nahay, waxaa noogu daliila xoolaha iyo awlaadda aan haysano. Fiiri kuwan iimaanka sheeganayo Muxamed la socdana inaysan fiicnayn oo aan Ilaahay jeclayn, bal dhibaatada iyo rafaadka iyo faqriga ka muuqata fiiri. Haddii Ilaahay jecel yahay, ma Ilaahay baa qofku jecel yahay saa u dulaysta? Ma Ilaahay baa qofku jecel yahay dhibaatada iyo gaajadaas iyo faqrigaas ku jirraba? Ma Ilaahay baa qofku neceb yahay barwaaqadan siiya? War waa qaldantiina, annaga Ilahay baana jecel bay leeyihin. Waxaana noogu daliila naxnu akharu amwaalan wa awlaada, adinkana Ilahay waa idin necbi. Waxaana noogu daliila gaajada iyo dhibaatada ay haysato fiiri. Macnaha miisaankiiba waxay ka dhigeen adduunyada bay miisaan ka dhigeen, xogaagan adduunyada dhaldhalaalka bay waxay u arkeen inay tahay qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa wax lagu kala garto bay ka dhigeen. Ilahay baa ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma anaa dirin fii qaryatin qaryo dhexdeed min nadiirin mid digahayoo nebi ah kuma anaa dirin, ilaa qaala xaal ay odhanahayeen maahane mutrafuuhaa qaryadaa kuwoodii loo nicmeeyey oo barwaaqada Ilaahay siiyey waxay dhahayeen innaa annagu kaafiruuna kuwo kufriyey baan nahay Bimaa wixii ursiltum bihi laydinla diray anna waa ku kufrinay. Marka nabiga iska samir weeye, saasay ahaan jidheeye. Wa qaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen, naxnu annagaa akharu badan, amwaalan min amwaalin, xagga xoolaha annagaa ku badan, iyo wa awlaadan, xagga awlaadda. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Aakhiradaa sheegaysaan, xitaa hadday timaado nala cadaabi maa, laan adduunkana lakuma cadaabin, adduunkana lakuma ciriiriyin. Waa ka wamaa naxnu bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa, in Allaha Ilaahay yabsudu waa fidiyaa alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doonuu u fidiyaa, wayaqdiru Ilaahay risqiga waa cidhiidhiyaa calaa man yashaau ciduu doonuu ku cidhiidhiyaa. Risqi fidinta iyo risqi cidhiidhintuna kuma xirna qofka wanaaggiisa iyo maxaan ku rahay xumaantiisa kuma xirna. Xikmad kale Ilaahay subxaana wa tacaala asagu uu og yahay onbaa Ilaahay hadduu doono qofka wanaagsan buu risqiga u waasicinaya, midka xunna Ilahay risqiga waa ku cidhiidhiyahay. Imisaa gaal faqriya jira, imisaa gaalo qaqaawan jidha oo xataa dhar isku asturan aan haysanoo tacbaana, imisaa mu'miniin hodana jira. Fiir, risqigu kuma xirna iimaan iyo iimaan la'aane, xikmad kaloo Ilaahay og yahay asagu baa dadka risqiga loogu waasiciyaa amba loogu cidhiiriyaa. Qul waxaad tidhaa nabiyow, in Allaha ina Rabbii Rabbigay yabsudu asagaa fidiya alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doonuu u fidiyaa, wayaqdiru Ilaahay risqiga waa cidhiiriyaa calaa man yashaa ciduu doonana waa ku cidhiiriya, walaakina akara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Markaasi waxay moodaan risqiga fidintiisu inay tahay jacayl qofka Ilahay jecel yahay, cidhiirigiisuna inay tahay nacabi qofka Ilahay neceb yahay. Midda kale, xoolaha iyo awlaadda ku faanaysaan fiiri, wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha, walaa awlaadukum ilmihiinnuna ma aha, bilatii midda tuqaribukum idii dhowaynaysa cindanaa annaga agteenna zulfaa dhowayn idii dhowaynaysa. Xoolaha iyo awlaaddu kuwo Ilaahay idiin soo dhowaynaya maha. Ilahay waxaa idiin soo dhowaynaya waa iimaanka iyo daacada aad samaynaysaan. Ilaa man qof maahana aamana rumeeyo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Xoolaha iyo awlaaddu qofkii Ilaahay rumeeya camal saalixana sameeya Ilaahay waa u dhoweeyaan. Maxay tahay? Hadda Ilahay hadduu rumeeyo xoolihii wuxuu ku bixinayaa fii sabiilillah, daacada Ilahay buu ku bixinaya. Awlaaddiina wuxuu barahayaa khayrka iyo wanaagga. Markaasaa maalkii iyo awlaaddii maxay noqonayaan? Kuwo Ilaahay u dhoweeya zulfa bay noqonayaan. Qofkii iimaan leh baa maalka iyo awlaaddu Ilaahay u dhoweeyaan. Ama adinka, wamaa amwaalukum xoolihiinnu ma aha, walaa awlaadukum ilmihiinnuna ma aha, bilatii midda tuqaribukum idin dhoweynaysa cindana annaga agteenna zulfa dhoweyn idin dhoweynaysa. Ilaa man qof maahane aamana rumeeyo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, kaas xoolaha iyo awlaaddu Ilaahay waa u dhoweynayaan. Laanna xoolihiisa Ilah buu ugu dhowaanaya, awlaaddiisa Ilah buu ugu dhowaanaya, khayr iyo wanaag buu baraya. Fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, laalaabka amaalmarintiisii baa u sugnaaday, kuwaas oo ah man aamana wa camila saalixan. Tawo man aamana wa camila saalixan buu Ilahay wuxuu leeyahay, fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, laalaabka ama jazihiisii baa u sugnaaday. Wixii yarkahay ay la yimaadeen waa loo laalaabaya. Fa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfi, laalaabka jazihiisii, bimaa camiluu bisababi acmaalihim, maada masdariye ka dhig, bimaa camiluu camalkooda acmaashooda sababteed buu ugu sugnaaday. Bimaa camiluu bisababi acmaalihim, acmaashooda sababteed baa jazaau dicfi ugu sugnaaday. Wa hum ayagu aaminuuna kuwa Aamina wey, dhibaato iyo wax la kahdoo dhan kuwa ka Aamina wey. Fi lgurufaati xaalada ay ku sugan yihiin qolal sare xaalay ku sugan yihiin, oo filgurufaatida xaalee, ama waxaad tidhahdaa wa hum ayagu filgurufaati bay ku sugan yihiin, qolal saray ku sugan yihiin. Aaminuuna kuwa Aamina wey, khabarun bacda khabar, aaminuuna kuwa Aamina wey. Wahum ayagu aaminuuna kuwa Aamina weeye fi lgurufaati xaalada ay ku sugan yihiin qolal sare xaalay ku sugan yihiin. Waladiina yascawna fii aayaatina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.